Waxaa rabtaa inaad soo caanbaxdid oo magac yeelatid. Wiil Soomaali kula ah oo kaa horeeyo oo adi asaa gaaya oo magaciisa u soo sabray muddo, dad soo madadaalinayay, aa ceebihiisa raadisay, ciwaanaa ka soo dhigatay, waa soo fadhiisatay, ceebihiisaa soo bandhigtay. Ma waxay kula tahay YouTube-ka calafku ku haystay in ay ka soo wareegtay adiga helaysid?
Dhegeysa nacabo, we same dal, we same dad, we same dhaqan, we same diin.
Aad baan idin salaamaya saaxiibayaal, meel kastaa joogtaan. Halkan waa Rashka True Love. Saaxiibada, waxaan idiin soo gudbin doonaa maxay tahay dagaalka iminkan ka dhexeeya Cumar iyo weliba ninka la yidhaahdo Qurux Kudhiigle. Waayahay saaxiibada, ee Cumar CK kule waa taqaantaan. Dabcan waxaan idiin soo gudbin doonaa xog ku saabsan Cumar ninka la yidhaahdo iyo weliba Qurux Kudhiigle. Maxay tahay sababta ay isku dagaalayaan? Maxay tahay? Ma dumarba mise? Runaantii ma habboona in ragga ay iska qabsadaan, mana habboona ragga markasta inay isdagaalaan. Saaxiibada, waxaynu eegi doonaa maxay tahay sababaha ay isku haystaan, maxay tahay jawaabaha dabcan uu bixinayo ninka la yidhaahdo Qurux Kudhiigle, sidoo kaleeto Cumar Kirish ninka la yidhaahdo jawaabaha uu bixinayo maxay tahay. Marka saaxiibada, xaqiiqda dhabta aynu eegi doonaa. Kolley raggu in ay dagaalamaan ma habboona, raggu inay dagaalamaan ma habboona, sababta dagaalada iyo waxaasi waa laga tegay weeyaan, dad baraha bulshada caanka ah weeyaan. Marka xaqiiqda dhabta aynu eegi doonaa. Saaxiibada, soo dhawaada. Waxaan idinka codsanayaa in YouTube-kana Rashka True Love noo subscribe garaysaan, sidoo kalena alaagta naga caawisan. Waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag. Saaxiibada, meel kasta joogtaan, waa ka bal soo dhawaada. Dabcan haddaynu ku bilaabno, runaantii maalmihii ugu dambeysay baraha bulshada waxaa haystay dagaal aad iyo aad u xoog weynaa. Waxaa leeyahay ninkii odayga Cumar ahaa iyo weliba ninkii odayga Qurux Kudhiigle ahaa way isku dhegan yihiin. Micnaha waxaa is leeyahay laba dumar bay halkan isu dagaalaysa. War ceeb weeyaan, raggu isma dagaalaan, ee wax ayay isdhaafsadaan mooyaane. Yani raggu wax ayay kala faa'iidaystaan. Tusaale ahaan oo kale, walaal kan waa okay, kan maxaa sameeya? So marka waa isii badanaysaa dhanka baraha bulshada in la isqabsado. Marka maxay tahay sababta iminkan baa isku haystaan ninkii la yidhaahdo Cumar weliba Qurux Kudhiigle? Sababta ka dambeysa ayaa waxa ay tahay muuqaal dhowaan uu soo geliyay ninka la yidhaahdo Cumar ayaa waxaa dabcan ay saameyn togan uu ku yeeshay ninka la yidhaahdo Qurux Kudhiigle. Sidaa darteed ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba daandaansi waxaa waday ninka la yidhaahdo CK ama ninka la yidhaahdo Cumar Kirish weeyaane. Marka daandaansiga kadib ninka la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, ninkii Qurux Kudhiiglahan wuxuuna doonaya in markaasi jawaab uu ka bixiyo ama jawaab markaasi dabcan uu yidhaahdo ninka odayg waa uu qaldan yahay. So marka ninka la yidhaahdo Qurux Kudhiigle waxa uu sheegay in dabcan ninka la yidhaahdo Cumar, aad iyo aad ninka Cumar ahaa, in dabcan markasta uu ka sheekeynayo hablaha. Wuxuu yidhi hablaha Soomaaliyeed inaad markasta ka sheegto, markasta reaction inaad bixiso ceeb weeyaan. So marka war nin weyn baa tahay, isdeji, xaaladda haki, reactionkii iyo dabcan waxyaabaha qaar iska ilaali. Marka wuxuu yidhi dabcan qalad weeyaan in hablaha markasta wax ka sheeg ninka la yidhaahdo dabcan waa Qurux Kudhiigle weeyaan. So marka baraha bulshada ayaa muddooyinkii ugu dambeysay la hadalhayay. Runtii waxaynu leenahay war heedhaha, dad waaweyn ayaa tihiin, isdejiya, xaaladda hala dejiyo. So marka saaxiibada, waxaynu leenahay koley inay heshiiyaan ayaa rajeynaya. Muuqaalkan ma dheereynayo, waxaan idinka codsanaya YouTube-kan Rashka True Love noo subscribe gareysaan, sidoo kale like-tan aad nagu caawisaan. Waana mahadsantihiin.